Turkida qaraabo gaara maahin, taa waa in la ogaado. Turkidu waxay inoola joogaan ama inoo ku imaanayaan maslaxa wadan iyagoo ay leeyihiin. Waagi dhawadaan isqabanay Etoobiya, runtii sidii la rabay inuu kuma aysan hiilin. Waxay u arkaan marka Soomaaliya inay tahay albaabkii ay ka geli lahaayeen, wadan runtii aan dowlad lahayn, xoog badan, siyaasiyiintiisu ay sidii la rabo loo maamuli karo, dhiilkii la rabo laga seexan karo. Yani inta waxyaalahaas marka la fiiriyo, waxay u arkaan fursad wadan meel ay kasoo geli karaan.
Turkidu markii ay Soomaaliya yimaadeen ee adduunka kusoo jeediyeen socdaalkii madax ra-iisul wasaare xilligaas hadda madaxweynaha oo yimi, Soomaalidu aad bay usoo dhaweynayeen sanadihii ugu dambeeyey. Laakiin sanadahan dambe waxaad moodaa inay soo baxayaan siyaasiyiin ku dhiiranaya inay Turkida ku eedeeyaan inay hadda isku dayeyso siyaasadii gudaha inay Soomaaliya fargeliso. Xiisadii Baydhabo siyaasiyiin baa ku eedeeyay, banaanka soo istaagay, yiri Turkidu waxaasay wadaa khayraadka. Hadda waxaa jira dad ku eedeynaya in Soomaalidu hadda ku dhiirato Turkigii walaa la dhihi jiray oo amaasanta la dhihi jiray, hadda loo sheego in awood uu isticmaalayo, Soomaalidana duruufta kaga faa'iideysanayo. Maxay mustaqbalka lagu qiyaasi karayaa in Soomaalida kalsoonida ay Turkida ku qabtay saameyn ku yeelato?
Horta Turkida qaraabo gaara maahin, taa waa in la ogaado. Yani muslimiinta kale waa wadan muslima. Anigu Turkiga waxaan ku jeclahay waxay isku dayaan inay karaamadooda ilaashadaan. Waa wadan runtii isku daya, muslima oo awood leh oo NATO ka mid ah, powerful, isku daya inuu karaamadiisa ilaashado, isku dayay inaanu u baahan Westiga. Technology ahaan hadda weli kor u socda, walow dhanka shidaalka aada loogaga horeeyo. Yani waa Turkidu waa markii ugu horeysay ay isku dayaan inay shidaal ka qodaan meel ka baxsan Turkiya. Xataa Turkiya dhexdeedana runtii expert badan oo international ay adeegsadaan. Laakiin siyaasad ahaan waa wadan qawi ah. Inaan xulafo noqono waa wax aada u fiican wadamada noocaas oo kale ah, laakiin qaraabo maahin. Waxaan ka wadaa Turkidu waxay inoola joogaan ama inoo ku imaanayaan maslaxa wadan iyagoo ay leeyihiin. Yani inta ay ilaalinayaan maslaxadooda raadinayaan iyo dantooda baa ka weyn inta ay Soomaali u danaynayaan. Taa waa inaan fahmno. Cidina Soomaali jacayl inuu ku imaan mayso. Yani runtii istaraatijiga Turkida wuxuu ahaa inay Soomaaliya u noqoto bawaabada ama albaabka waxa la strategic depth, yani cumqi istaraatiiji, bawaabada ay ka geli karaan Africa. Hadda fiir ciidanka, xerada ciidan ee ugu weyn ee Turkidu uu leeyahay wax Turkiya ka baxsan Soomaaliya ku taalla bay ka sameeyeen Turksom. Marka adduunka meel kale kama aysan, waxay u arkaan Soomaaliya opportunity iyo fursad. Africa waa market aada u weyn, aada u weyn wey. Waxay u arkaan marka Soomaaliya inay tahay albaabkii ay ka geli lahaayeen, wadan runtii aan dowlad lahayn, xoog badan, siyaasiyiintiisu ay si la rabo loo maamuli karo, dhiilkii la rabo laga seexan karo. Yani inta waxyaalahaas marka la fiiriyo, waxay u arkaan fursad wadan meel ay kasoo geli karaan. Marka innaga inoo danayn intay iyagu danaysanayaan baa ka weyn. Waagi dhawadaan isqabanay Etoobiya, runtii sidii la rabay inuu kuma aysan hiilin. Bilcagsi waxay marka isku dayeen inay labada darafba, sababtoo ah marka la fiiriyo bilateral ganacsiga laba wadamada Etoobiya ka dhexeeya Turkigaba aada uga weyn danaha Soomaaliya dhinaca ay kaga qabto. 120 milyan way Ethiopian population, aad bay Turkidu ay dan weyn ugu qabtaa. Marka iyaga dantooda intay ka tagaan Etoobiya nagama aysan difaacayn. Marka waxaan qabaa Turkidu dantooda ka weyn runtii inta inaga inoo danay. Laakiin haddaynu ogow innaga hadda qof kasta oo Soomaaliya waa rabaa wadanku inuu barwaaqoobo. Dadku waxay isku khaldayaan in la rabo in khayraadka wadanka lasoo saaro, ciddii rabta ha soo saarto, iyo in si fair ah wixii ay noqdaan, cadaalad inay noqdaan. Inagu binaadama dad jiro inay noqono waxaa ka horeeya inaynu khayraad helno, inaynu dad noqono, inaynu dowlad noqono. Dowladnimo waa meesha ka baxsan. Markaynu dowlad iyo jiritaan yeelano, khayraadku waa wax xigi kara. Yani haddaa waxaad weydiis xaggee lagu iibinaya, mar haddii shidaal soo baxo walwal ma jiro meesha lagu iibin lahaa. Caalamka shortage baa ka jira, badeeca waxa weeyaan cash ah wey shidaalku. Marka walwal kama qabno shidaalkii in la iibiyo, laakiin waxaan ka walwal ka qabnaay inaynu isku dillo, in ay dad yaroo iliida ay innaga hadda mushkiladeena ugu weyni nin hadda la yidhaahdo Tanich miya ahaa nin Peter Tanich, labayo laba dhowr adigu 2012 meelahaas paper uu qoray social science-ka ah, wuxuu fikrada uu qoray la yidhaahdo elite overproduction. Markii dadku ay qoor badani xerada, markay qoor badani ku jirto, qoori xero kuma heshiiso, soo maa? Dad badanoo markay isu arkay elite, hadda inagu intaasoo dowladood baynu leenahay oo wada madaxweyneyaal leh oo wada maamulo kala duwana oo wada siyaasiyiina. Cabdiweli oo waxaa la yaabayay hadda shalay hadda video la wareejinayey maagaya dowlad goboleedyada madaxdooda iyo qaabka u dhaqmayaan, oo ra-iisul wasaare federaal ka soo ahaa, oo isaga Puntland madaxweyne ka aha iyo qaabka u dhaqmeeyey, iyo hadda wuxuu ku eedeynayaa madaxii dowlad goboleedyadu inay iyagu burbur ka shaqeynayaan. Yani mushkiladeena waxa weeyaan dad badan siyaasiyiinteenu maslaxadooda shaksiga ah iyo inuu qofku wax helo baa waxay uga weyn tahay qaran in la dhisay, wada in la dhiso. Ahamiyadda marka waa inaynu noqoto inaynu dowlad dhisno, qaran inaynu dhisno, markaa kadib aynu ka fekerno maxaa khayraad lasoo bixin karaa.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta* PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.